Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ugu jawaabayaa nin xarxiraalo soo weydiiyey dhalinyarada, nacalad baa ku taalla qabiil dhaho, oo ugu soo qaatay ninkii 15-ka sano xiraa oo qabiilada badan sheegtay, suu sheegaya isaga, kuwaasoo kale nagu dhuumanayo buu yidhi. Marka qabiilku ninkaasoo kale, dadka fikirkaas sidaas wax ku weydiiyo, si cilman baa wax loogu jawaabaa. Aad baan kugu hambalyeynaya inaad si cilmiyeysan waxa u soo weydiiso. Horta kacdoonka dhalinta, kacdoonka midnimo, ninkii bilaabay 16 sano waa aniga. Ninka dhalinyarada qabiilka Soomaali yaa tahay, Soomaaliya yaa ka tahay, Islaam u soo ababeeyey dhalinyaradan waa faraqa geela. Geedka markuu baxo waa dhalinyar, kuwa ka darana way soo bixi doonaan weliba oo qabiil calamadooda gubayaan rajaynayaa inaad arki doonto. Hadda adi waxay taagan tahay nacalade, mid walba oo qabiilkiisa calankiisa gubayo, calanka Soomaaliya qaatana waad arki doontaa. Waxaan rabaa marka inaan hal kaaga cilmi bixiyo su-aashaas aadna weydiisay. Horta Ilaahay wuxuu u soo saaray in laisku garto. Xilligaa ID ma jirin, technology ma jirin. Allah subxaana wa tacaala daalimiinta in lagu qabto oo ninkii wax dilo ree hebel baa ahayd ama xeerka meesha uu taagan yahay, ileena meel walboo la degan yahay. Adiga qabiilka aad tahay maanta jifa jifuu u degaa, jifo kasta meeshay degto waa la ogyahay. Haddii meel ninka halkaas lagu dilo, jifada degtay waa la garanayaa. Ilaahay marka wuxuu kugu talagalsanaa inta xun inaad iskaga qabato, wanaaggana aada isku fartaada. Qabiiladanadii hore ee Ingiriiska la dagaali jiray ee ku horreeyey inta uusan Ingiriiska odayaashan samaynin lacagta leh ee nagu aafeeyey, xeer bay lahaayeen, beeti bay lahaayeen. Isagoo dadkiisii iyo meyda lawadu dhihi jiray, "Mayo, bal u kaadiya, aan sugno, bil baan siinaynaa," oo laga xaaltami jiray isuusan dagaal u dhicin, colaaday ka hortegi jireen. Qabiilka maanta jiro waa qabiil la abuuray, waa qabiil ay abuureen sirdoonnadii iyo dowladihii shisheeye ee yimid oo odayaasha maanta la xitaa iska daayay. Odayaashii rasmiga maanta haddii jifadaada la baaro, odayaashii dhaqanka ahaa ee la yaqaanay ee xab iyo awow lahaa, mugaasku lahaa, maanta ma joogo. Waa ku la keenay oo qaldaan ah weye waxaa laga dhigtay. Taa marka ma gelaayo. Maanta technology xaggee maraysaa mataqaanaa? Waxaan ku soo qaadanayaa midda Chinaha. Dadka maanta dowladda Chinaha waxay haysaa 1.6 billion people, marar qaarkoodna 1.5 billion baa la yidhaahdaa. Reer galbeedkuna markii laisku daro iyagoo dhan 1 bilyan ba iska dheh haddaaban badiyo. Waxaan rabaa qofka cunuga markuu dhasho number bay siiyaan, sagaal number, waa kala nooc, kuwaa 12 number ah. Numberkaasito ayaa qabiilkiisii oo identitygiisii la garanayo. Isagoo ku dhashay oo laga bixinin, muxuu ahaa, hosbitaalkii baa la siiyaa. Maalinkuu iskuul galo iyo maalinkii uu shaqo raadsanayo iyo maalin kasto waa lala socda. Wuxuu halkaasa laga raacaa ID qofkaas, saasuu ku qaadanayaa citizenkiisii ama muxuu ah waxa loo yaqaano green cardkiisii ama waxaa dhahdaa maaragtay sakuunidiisii ama saasuu ninkaasi. Ninkaa marka qabiil uma baahna. Waxaa jira system uu gaaray Ruushka oo adduunka uu baryayo, u diidan yahay, isaga keliya ku eg, nooc casri oo digital ah oo wuxuu sameeyey qofku markuu dhashoba, habeenkuu dhasho, magaciisa iyo maaragtay sawirkiisii isagoo yar iyo isagoo bartaa jooga scanning fara lagaga qaadaya iyo jirkiisa laga qaadaya la gelinaya dalaq. Maalinka iskuul kasta imtixaanada waxaa keentay iyo waxaa dembi ka gashay, wax feerka automatically system oo waxay leeyihiin digital ah oo app oo isu dhowlan garanayo iyadoon lagu loo darin. 50 sano haddaa jirtay, 20 sano haddaa jirto, 40 sano haddaa jirto, Shiinaha heerku ka gaaray technologydaas oo laleeyahay naga gad oo yacnaha annagana aan isticmaalo, adduunka u diidan yahay. 50 sano jir, 20 sano jir, 40 jir, 15 sano jir, habeen kasta waxaa dhib geysatay ama toddobaad kasta, bil kasta waxa geysatay iyo wax kasta oo waxa kusoo baxay waa lifekaadii, waa download garaysan, waa lifekaadii oo download garaysan waaye. Heer waxay gaareen adduunka aan gaarin. Qof hadduu dhinto oo la garan waayo, Iskaana la marinayaa, dharag farihii meeshii laga marin jiray kombyuutarkaa la gelinayaa. 1 bilyan iyo 1.6 bilyan ayaa loo dirayaa. Ninkuu dilay soo sar la leeyahay. Cunugii dhashay ee scanka laga qaaday automatically muddo ka yar 3 daqiiqo, 4 daqiiqo wuxuu soo saaraya ninkii dilay sawirkiisii iyo maaragtay waxoo dhan, iyo wuxuu soo saaraya magaciisii. Waa scan aa la maraya oo laleeyahay systemkana si u diidan yahay. Saasaa maanta loo adduunkii maraya. Adigana maxaad maraysaa? Qarnigii 16aad, 14aad, 15aad, awow waan ku noolaanayaa, qabiil baan ku noolaanayaa. Okay, qabiilkii cadaaladdii waa ka tagtay, waa laisdilayaa, waa hunguri baa lagu raadinayaa, siyaasaddii baa lagu raadinayaa, qaran baa laga dhisi la'yahay. Muxuu ahaa intii xumeed ee Ilaahay uu ka reebay bay yay caadaysteen. Marka heer waxay gaareen ay u sujuudaan, xitaa calan ay u samaystaan oo meel cidlo u degaan oo ay la baxaan hebelkaland ay la baxaan bay gaareen. Heerkaasuuna gaarsiiyey. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aashaan ku weydiina wax waye: heerkan markaa gaadhay, adiga qudhigaada xataa saad u kala laandheeraysan tahay baa xoog iskugu haysataa, cadaalad lama helayo. Wiilka maanta aqoon-yahanka ee Soomaaliyeed maanta ee ka soo baxay qabiilkaada ee meesha aad degan tahay wax kuma helayo. Waxaa helahaya qabiilka landheeraha kursigaas haysto. Waa is ognahay intii cadaalad darro, dulmi, fal dermiyeed. Okay, muxuu geysanayaa marka qabiilkii? Fiiri, qabiilka wuxuu ku geysanayaa adigoo shaksi ah, adiga maanta hadlayo, nin ina adeerka, nin qabiilkaaga oo wax dilay ayaa adoo iska socdo xabadda lagagu dhufanayaa. Wiilkan yarka ah ee 12 jirka ee xitaa diinta Islaamka aan qaan gaarin oon 15 gaarin ayaan le maxaa lagu dilay? Marka ayaana oo 15 jir maxaa lagu gaaray? Lagu jarjaray oo lagu kordhaantay oo waxaan dhicin adduunka. Taasna waxaan ka baryayaaba ninka la yidhaahdo, waa lagu weydiinayaa, ninka la dhaho Qorqorow, walaalow macaanow, aakharo mas-uuliyadda waa lagu weydiinayaa. Qofku markuu mas-uul qaada, xitaa haddii xayawaanka dhibaato gaaraan, wuxuusan ogeyn mooyane wuxuu og yahay oo arkay hadduu wax ka qaban waayo waa la weydiinayaa. Walaalow, wiilkaa yarka ee 12 jirkaa ciddii dishay maxkamad soo saar. Haddaba marka waxaan maqloo kale, saan aniga hore u maqlay, waxaan rabaa wiil walaalka inaan u jawaabo. Sheekhaan ugu jeclayn dunida, Boqol Soon, ee dowladdii Soomaaliya daaqadda ka boodi jiray masaajidka markii uu masaajidku caawa ka bixinayo maxaadaro, intay si adhidu isku wareejiso daaqadda laga saari jiray ee carruurta haweenka ay isku xiri jireen, heerka oo geesiga ahaayee runta sheegi jiray. Waxaan maqlay in qabiil dartii loo dilay, aana qabiil ree hebel baa dilay. Waa sheekhii dhammaa. Maanta Sheekh Umal iyo Sheekh Mustafe, culammada maanta inagu waaweyn, haddii caawa Ilaahay baan kugu dhaarshay waxa loo dili karo qabiil takinihiisa u dilayaan. Qabiilka heerkuuna gaarsiiyey, qabiil takinihiisa, ree hebel baa qof naga dilay, sheekhanaan ka dilaynaa bay taaganta. Dhakhaatiir baa laiska dilay oo markhaati ka tahay, dhakhaatiir baa laiska dilay. Haddaba marka adigu anagu heerka maba gaarinba maanta aan digitaladaas casriga iyo raashka aan dadkeena ku siinayo. Ilahay wuuna gaarsiin karaa, laakiin waxaan awoodnaa maanta inaan samayno sakuuniyad qofka in faraha laga qaado, sawirkana laga qaado, computer data loo geliyo, ID Soomaaliya la siiyo bes. Xaggeed ku dhalatay? Puntland. Waxaan ku dhashay Garowe. Xaggeed ku dhalatay? Kismaayaan ku dhashay. Xaggeed ku dhalatay? Muqdishoan ku dhashay. Xaggeed ku dhashay? Baydhabo ku dhashay. Waxaan ku dhashay Hargeysa, Burco. Intaa in loo geliyo bes. Beri markuu wax dilo ninkaas, anaguba dowladnimadeenada keliya tabarteenada maanta ugu yar la qaban karaan ku sheegaya. Beri ninka markuu wax dilo, isla markiiba computerkay soo saaraysaa CID da. Waxaa leedahay ninkaas hebel hebel la yihahdo oo ku dhashay Gedo ama ku dhashay muxuu ah Beledweyne ama warkaa, sawirkiisii, magaciisii ha la soo qabto. Isla markiiba wuxuu u diray CID da xaggaa fadhido, ninkiiba waa lasoo qabanayaaba. Haddaba marka waxaad ka badbaaday takanihii qabiilka ahaa ee laguu dili lahaa, halkaasaad kaga badbaaday. Waxaad kalood kaga badbaaday oo aad kaga badbaadaysa waxay tahay cadowgaadii shisheeyo oo dhan ma aragtid. Qabiil markaa kusoo laabato, waxaad arkaysaa wiilka walaalkaaya, qolada kula degan, cadownimadeeda ka shaqaynaysa ee dastuurnimada. Dhulkaadiina bad baa la qaadanaya, berri baa la qaadanaya, ciidamaa soo gelaya ajaaniiba, waxaasoo dhanna indha ma saaraysid. Waxaan dowladdii Soomaaliya oo ID iyo kis faraha oo maarata qofka aanan gaarin xataa oo maarata aad ogeyd, qof intuu wax dilo ayuu wuxuu geli jiray dhinacana North Eastern buu geli jiray, dhinacana wuxuu geli jiray muxuu ahaa intuu dhaafo muxuu ahaa Shashamane iyo meel la yidhaahdo Awaash iyo geelu iska raaci jiray, Dhagax Buur salkeedu tegi jiray intuu Xamar ka soo cararo isagoo la qabiilkaa dabada la galo.
Isagoona qabiil la weydiinin, waxaa dilina loo qabanin, cidna loo qabanin, ayaa maalinkii dambeet waxaad arkaysaa isagoo maxkamadda lasoo saaray oo halka intii lagu daba tegay CID soo qabato keentay ama kii dowladda wax ka sheego. Kolay nin weyn baa to xilligaa waad ogto, waad arkaa da'daadan ka muuqato muuqaalka aad soo dhigtay. Qabiilka wuxuu noqday dabar horumarkii Soomaaliya laga gaari laga mari la'yahay. Wuxuu noqday cadowga Soomaaliyeed ee koowaad, xataa argixisadu ka daray. Ilaahay baa loo caabuday. Aayadda waxay soo qaadanayaan marka mar walbaba ah Ilaahay uu leeyahay litacaarafu, maaragtay, iyay soo qaadanaya. Ma soo arkayaan aayadahan boqolaalka kale intaa lama soo qaadanaya inuu dulm u socdan baan ku sheegaya. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraqu. War xalagga Ilaahay qabsada oo midooba, ha kala tarfaaruqa weligiin iyo alihiin, ha kala gogo-ina laleeyahay. Maanta meeqaan nahay? Toddoba dowladood baa nahay, lix dowladood baan u kala go'nay oo maamula oo qabiila oo la sheeganayo maamul iyo madaxweyne. Xagga aad leedahay waxaa dad kale intaa ku dhex dhuumanayana, qabiil kasta oo Soomaali ah oo aanan sheegate ka buuxin ma jiraan. Tusaale yar baan kaaga soo qaadaya. Maanta ma jeertaan haddaa aado, haaf oo haaf oo sheegad ah oo Soomaali ah, weliba dhalkooda Soomaali ah ya oo sheegada oo majeertanoobay oo maanta Majeertaan u dhimanayaa joogo. Ogaadeen haddaa adho, haaf haafa Soomaali oo sheegadaa joogo. Haddaad Hawiyahan tagto, iyaga waxba dhawaab. Haddaaba ugu dambaysaba dhowr boqoloo nin oo Oromo ah oo intay isku soo shirtay Muqdisho leh, maanta laga bilaabo annaga Hawiyaan ah, maaragtay, suldaankeenagiina waa ka doorashada Soomaaliya waa inaan ka qayb galnaa, ayaad maqlaysay oo miidiyaha ka dhegaysanaysay. Niman aad afkooda garanaynin oo Xabashi ah, weliba Xabashi, ayaa waqooyi ka soo hadlaya geerisho oo dhahaya reebel reebel isaa ku abtirsanaya, ku dhahaya asalkayga Xabashi baan ahay. Xitaa lahjadiisa aadan ka soo saari karin, xataa maaragtay uu ka dhalsan yahay kuwa Hargeysa ku nool su u hadlayo. Horey bay nonoo dhex yaacay, horey baa nonoo dhex galay, horey baan isu gallay. Intee mataqaanaa qole waxaa jiri jirtaan kaaga sheekeynaya. Waxaa la dhihi jiray Colyahan ree Afgaabe la dhihi jiray. Waa nimanka United Nationka Soomaaliya, United States la dhihi lahaa iyaga ah. Ninkaas nin kasta oo wax dilo wuu u tagaa, ree Afgaab buu ka tirsaa. Waxay dhihi jireen Ogaadeenkii ree Afgaabka waa in afka Ogaadeen waa in ree Afgaab muxuu ahaa. Waxay dhihi jireen Ogaadeen waa ree Afgaab, Ogaadeen waa Afgaab. Waxaan waa iga maqan tahay, wax xasuusan doonaa. Nin Isaaqoo wax soo dilay baa sheegan jiray, u tegi jiray, cid u tegi, nin Hawiya u tegi jiray. Mid Cabdalla oo wax ka dilay Cabdallaha wuxuu tegayaa, cid taaban karta ma jirto, waa laisku dhammaanayaa. Maalinkaas uu sheegto oo uu dhaho waxaan ahay nin ree, maaragtay, ma garanaysaa, ree Afgaaba, cid agmari karta ma jiraan. Ree Isaaqa aad aragtay kasoo gudub, Hawiyahan aad aragtay aad hadda maanta aad daawanayso, caawa haddii la baaro shan xataa qaar Afrikaan ah oo Afrika kasoo jeeda oo fanaaniin Soomaaliya hadda marrab inaan ka hadlay ahaan jiro oo xamariga qaadi jiray oo Hawiye ku abtirsanaya joogo. Waxaa jooga dad uu Talyaanigii keenay oo dowladaha dariska hadda ma sheegay uu keenay oo Soomaaliyoobay oo Soomaali noqday oo saraakiisha Soomaaliya ka tirsanaa baa jooga. Meesha keliya ee aan ku badbaadi karna ee dadka lagu kala saari karaa waxa weeye dowlad baa noo kala saari karto maanta. Hadda moodaysa qabiil in lagu baxsanayo, wallahi laguma baxsanayo oo billahi tallahi dowlad baa noo kala saari karto. ID oo fara ah la qaado, waayo dowladdu lahjadiisay garanaysaa, afkiisay garanaysaa, aabihiisay Soomaaliya kuguma dhuuman karayo, dowladdu kuma dhuuman karayo. Inay laaluush iyo dowladahan hadda noo dhisay ee baktiga ah aan waxba ka jirin ma sheegin. Dowlad rasmi ah oo Soomaali ah oo wadani ah hadday timaado, iyagaa noo kala saaraya ID-ga bes. Xageed ku dhalatay? Waxaan ku dhashay Gaalkacyo. Xageed ku dhalatay? Waxaan ku dhashay Marka. Xageed ku dhalatay? Kismaayaan ku dhashay. Xageed ku dhalatay? Hargee Burcaan ku dhashay. That's it. The ID-gaada oo taabo. Beritole nin adig lagu dilaayo, adoo nin dilay, nin kaleeta reerkiina oo kama lagugu dilaayo ma jiro. Sidaa wiilkaa yarka maanta heerkaan taaganahay meesha ugu xumayd baa istaagnay. Marka heer aad maanta u doodo walaalo oo dhahdo xujaan ku weydiinaya, qarni ha noo celinin. Adduunkii meel waxaa la maraya digital aan kaaga sheekeeyey, Yurub iyo Maraykan ay ka baryahayaan Ruushka inuu siiyo noocan cusub ee ma arag oo laga tegeyba her. Marka magacaaga la geliye, adoo dhanba waa iskaan garaysan tahayba, waaba waxaaba tahayba GPS kugu xiran aan la garanayn tallaabada qaado la ogyahay meesha. Waxaa tahay lo sumadaysan shimbirahan kamerada lagu xidha camal heerkaasaa la marayaa. Kuwana waxay marahayaan magac bis, lambar lagu siinayo. Maanta qof kasta oo dibidaha jiro oo Yurub iyo jiro wareyso, magac lambar buu leeyahay bis, lambarkaasuu sheegaya oo isla markiiba waa soo saaraya wuxuu galay, dembigu galay, wuxuu soo saaray isla markaa. Adiga marka Adaa lagu badbaadinayaa. Qabiil dembi galay, nin galay, adoo wiilkaa yarka maskiinkaasoo kale intaa waxbaba kala ogeyn oo qaan gaarin surka laga jaraayo, la jarjarahayo, markaasaad maanta miceysanaysaa walaalo oo xujo ka keenaysaa. Mata kula tahay qarankanagii sidaan baabi'iyey? Keliya waxaa kugu fiican qof kasta oo qabiil aaminsano, qabiilka adigu ku dilayaa. Adiga maanta kula hadlayo qabiil baan ku badbaadina, muxuu kuu qabtaa? Shilin kuuma kariyo, waxba kuuma, dhiiggaa lagaa qaadi, dilkaa lagaa qaadi, hubkaa lagaa qaadi, kaali gal dagaalkaa lagu dhihi, naftaadii baa lagu dhihi meeshan ku bixi. Wax dhibaatadaa adiga nafsigaada kugu hayo inaad maanta diiddo, aad dhihi leedahay, war Ilaahay baa dad iisoo bixiyey, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, dadkaasaan anigu raacaya, waa i dhamaatay. Dowlad adduunkana qadiyad aan dowlad lagu dhisin ma dhisanto. Qadiyadanadiina waxaa hor istaagay qabiil. Heerkaan gaaray qabiilka aan ka gaaranay, waxaan halkaana gaarsiiyey siyaasi ku danaysanayo oo dan aan ka lahayn oo berrin kugu soo laabanayo, kaa danaysanayo berrinkaas halkaada aad dhaafaynin 30 sano adigna bartaa ultimana. Haddii kii kale oo siyaasiga kursiga ka kici waayo, labadooda way isku kaa kor dagaalayaan, waa lagu qixinayaa, wax dhintayna laisma weydiinayo. Hataa rajo kuma haya kaas. Aloora marka war xuskaa ka soo bax. Wiilkaana calad baata wuxuu ku wadaa waxa weeye, war waxaanay intaad iska dayso, kaalay ku aan dhisanay walaalo. Yaa tahay Soomaali, yaa tahay Islaam, Soomaalnimo iyo cadaalad iyo sinaan iyo shisheeydiid iyo qabyaaladiid intaa ku biir, wax kaa galay ma jiraan. Dowlad markaa waxaad helaysaa dantaada turjunto, qaran dantaada turjumo. Qaran adduunka kama dhasha aan qadiyad lahayn. Annagana 30 sano waxaa noo dhisayaa dowlad aan qaran qadiyad dad aan lahayn baa dowlad loo dhisayaa oo qadiyadooday qabiil tahayba, maba dowlad ma dhisi karna. Marka horta waa inaan Moscow aad ka soo wada baxno, xumantiisa aan aragno, kansar sidiisii layska tuuro, ka bacdina markaa dhalinyaro fiican isu wada imaanayso. Markaan adnaga adiga isa saxdo, Ilaahay waxa annaga aan samaynayo Ilaahay noo qabanaya. Markaan ani qabiil ka shake maaragtay aan ficilkeeda wado, adigana aa wado, ani aa wado, weligiin degi mayno, raallina Ilaahay naga noqon maayo, dowlad daacadna heli mayno. Laakiin markaan aniga iyo gurigayga ka bilaaba cadaaladda, carruurta aan baro, qabiilka aanan barin, Soomaalinimo aan baro iyo islaamnimo aan baro, Ilaahay bulshadaasayto waxay gacmaheena ku keensato markaasuna hogaamiye caadil ah noo keenayaa. Maalinkaasu Ilaahay hogaamiyaha rabna inuu keenaya, laakiin Ilaahay kuma keenaya. Muxuu ku keenaya adigana mataqaanaa? Waxaa Ilaahay maalinka kuu keenayo, Ilaahay maalinkaad adigana oo arkay inaad calooshaadii iyo qalbigaadii iyo waxaad ka shaqaysanaysay iyo cuqdadan iyo qabiilka aad aamintay uu arko, Ilaahay wuxuu ku keenayaa midkii adigana ku halaagi lahaa, kaana lacagaysan lahaa, kuna lugoyn lahaa, dhowr sanno waqti kaa dhamayn lahaa. Taas Ilahay ku keenay. Markaan aniga is Ilaahay waxaan gacmaheena ku keensano noo qabanayaa. Ilaahay wuu noo qabanaya waxaan gacmaheena ku keensana. Wanaag haddaan keensano, wanaag iyo dad wanaagsan buu na siinaya. Haddaan xumaha ku jiran, xumuu na siinaya aanan ka bixin. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeya hal xabo oo aan ku dhaho, waxaan ku dhahaa hal xabo besaan kusoo gebagabeynaya. Adiga maanta ka soo qaad Puntland ama Somaliland, ka soo qaad inaad tahayba, ama ka soo qaad inaad Galmudug tahay. Axmaaro maanta dalkii waa soo gashay, meeshaa taalle iyo saad u kala go-an tahay kula iyo kula joogtaa. Miyaad u malaynaysaa inay Axmaare kaa difaacayso Puntland dadka jooga ama askarta joogta? Axmaare kaa difaaci karta miya? Ma Somaliland ciidanka jooga iyo ayaa kaa difaaci karaad u malaynaysaa? Kaama difaaci karayo. Ama Galmudug kaama difaaci karayo, wallahi, wallahi kaama difaaci karayo. Qabiilla kaama difaaci karo. Waxa kaa difaaci karayo oo aad ku badbaadi kartaa waa Soomaali. Magaca Soomaaliyeed yaa ah yaad maanta ku badbaadi kartaa. Iyada maxay ku socotaa? Magaca Etoobiya. Adna maxaad ku socotaa? Hebelkaland, Jubbaland, Qadabtan, Sabtaland, hebelkaland. Kuwan hadda oo siinayana waa ku soo socotaa, kuwana waa ku soo socdaa. Marka birta waa sac madow, saddex dibi la cunaa. Marka hadda ciidamadan badan ee Etoobiya soo gashay aan hadday ka hadlayay, Somalilandna way soo gelayaan. Hubkan iyo Somaliland waxaa loo keenay waxa weeye in Muuse Biixi meesha lagu haayo si uu u hirgeliyo intuusan ka teginna in baddii ay soo gashay rabtaa oo cagta soo geliso, doorasho u dhicin, inay doorashada ugu shubtana way rabtaa. Ciidamada Somaliland waa ciidamo kaloo ka badanna waa soo geli doonaan Somaliland. Marka adiga iyo waxaan oo dhan isku mid baad ka tihiin Etoobiya, laakiin adigaa kala mid wadabto, kala wax wato. Marka walaal, waxaana deeqa cadaalad, waxaana deeqdo sinaan, waxaana deeqdo Soomaalinimo, waxaana deeqdo islaamnimo. Wax ka sokeeya ma doonayno maanta marxaladda aan marayno walaalo. Dowladdii hore maxaa lagu jibiyey? Fiiri, haddii qabiil wax lagu gaarayo, qisa yaraan kaaga sheekeynaya oo dhab u dhacday. Waxaa naga qabiil jeclaa Yaman, iyadoo oo dowlad buuxda ayay qabiil qabiil intay ugaas ugaas u samaysatay, sidii madaxweynaha 50 taan hub iyo adduun iyo u mari jiray madaxweynuhu meesha marayaa.
Waxay mari jireen, weydii dadka Yemen ka yimid, waddada maanta waxay xoranta Ugaas Hebel iyo ciidankiisa buu sidii madaxweynihii waxaa loo xiray. Way adduunka waa yaabay, adduunka meelay ka jirna heerkay qabiil ka gaareen. Dowladdii waxaa loo yimid, qabiilra u yimid, waa xilligii dowladda lahaayeen hadda burburin baan ku sheegaya. Adduunka qubar u tagtay wixii Yeman ahaa qubra ahaa adduunka, madaxweynihii baa loo tegay iyo dowladda. Waxaa lagu yidhi waxaan wax shaqaynaya ma aha, dowlad iyo qabiil lama wada shaqaynayaan, iidaa idin dumin doonto, qabiilkaasaa idin dumin doonaya. War waxaan maanta ka takhalusa oo xeer dhigta xitaa oo qabiilkan dastuur ka soo saarto, xeer wanaagsan oo ku wada noolaataan sameeya oo dowladnimoa. Haddaad diidaan baa la yidhi, waxaan ma dhisnaan doonto. Xitaa qabiilka markii lagu kala yaacaa la yidhi, way adkaan doontaa 30 sano, 40 sano si dowlad loo soo dhisaa la yidhi. Yeman lagu dhaha qabiilku wuu burburinayaa baa lagu yidhi. Madaxweynayaashii deg umay dhigin, waxay dhaheen waxaan waa sidaa Soomaalida, qabiilka dowlad waxba uma dhimo, waa qabiilku waa identity, waa laisku yaqaynsanaya, kuwan dhib ma wadaan, waa kuwan ku ognahay, waa dhaqankayagii bababa bay dheheen. Qabiilkii baa burburiyey dowladdii oo jujubiyey, waana taasi dowlad usoo dhis. Waa barta adiga taagantoo lagaa kari la'yahay, carwaqaas usoo dhis. Ma garatay? Hadda dowladdan yarta ahee meesha laga dhisay oo reer galbeedka dhisan, xitaa dadki waxay leeyihin qabiil dambeed waxay ka afeefanayaan oo hadday Xuutiyiinta kooxdeeda aysan noqon lahayn, war waxaa nagu soo dhisina wax la yidhahda qabiil dambe hadda taagan yihiin. Waan taabanay, waan taabanay, dad baa kaaga soo horreeyey, waxaan kusoo gubtay walaal. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hal xaba oo ku dheeraaday mar horan, reer Galmudugna waa ugu celinayaa. Ilaahay wuu idinku imtixaamaya wiilka yarka ee 20 jirka, 12 jirka ah. Haddaanan xaqiisii aysan maamulka Galmudug aysan keenin oo meel la saaro oo dadkii dilay tirka la geynin oo la tooganin oo la marinin, waxaan caawa iga soo qora, masiibo aan rabaani ah baa idinku dhici doonto oo idinku soo socoto. Ama daadad hanina geliyo, ama dufano, ama cudur ha idinka dilaaco. Masiibo Ilaahay idinku waa 12 jir aana 15 gaarin oo saqiira wey. Dulmiga intaa leeg Ilaahay dulmigu iska xarimay ee ummaddiisa ka xarimay ayaad adiga ku dhaqato shib ku tihiin. Maamulka Galmudug oo fariintaa idin dirayo, wiilkaasi ta xaqiisii miiskaa la saaro haddaad rabtaan inaad badbaadaan, laakiin Galmudug dambe la maqli maayo. Colaad xun buu Ilahay isu kangelinaya, ibir aad ka iska dhigtaan xataa. Kolley waa idiin digay, khayr aan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Allah waa idinka aamina awoodna.